Ilmaha yar marka waalidku ay sheekaysanayaan oo laga sheekeysanayo macalinka iyo madaariska imika laga saarsaaraya ay xasuusisay, sheekada macalinka ilmaha yar lagaga sheekaysanaya agtiisu waxay ku keenaysaa saameyn aad u weyn.
Weyn, waayo.
Saameyn aad u weyn bay keenaysaa. Tusaale ahaan, madrasad baa la doonaya in ilmaha laga saaro. Madrasadaasi dhaliilaheedii iyo dhaliilihii macalinka waxaa lagu garab sheegayaa ilmihii yaraa ee Qur-aanka baranayay. Taasi waxay keenaysaa ilmaha yari ma laha miisaan fiican iyo hadda Caqligii buurnaana de weli muu gaadhin.
wax ku qiimeeyo.
Waxay ku keenaysaa in macalin kasta oo Qur-aanka dhigaya au sawirkii macalinkii hore una uu ka suuraysto, kadibna kalsooni darro ilmihii yaraa macalimiintii uu ku qabo ayay keenaysaa.
Uun ka suuraysanaya mar walba. Macallimiinta oo dhan uu ka qabayo. Iyo maraakiista oo dhanba.
Waana sababta keenaysa in boodboodkan faraha badan leh oo ilmaha yari aanu madrasadba aanu dee jaan dhigayn oo aanu la qabsanayn. Laga yaaba inuu markaa uu waalidkiina ka arko taageero, uu yidhahdo nin madrasada lama qabsanayo, mid kale Habeege.
Ay geeyo.
Waa macalinkii laga rabay inuu qalbigiisa aada ugu weynaado, waalidkaa hoos u dhigay. Iyagaa ku garab sheekeeyey daloolihii godololadii macalinka iyo ceebtiisii iyo waxbay ka yara warwarrameen. Ilmihii yaraa ixtiraamkii 100% ahaa macalinkiisa laga rabay inuu siiyo.
Inuu siiyo. Dee waa laga dilay.
Way ka dhacdayba, way ka dhacday.
Waa qodob. Waa run, taas waa way taalaa, Sheekh Cabdilcasiis, waa arrin muuqata. Waxaynu ku jirnay macalinka xidhiidhku waalidku la leeyahay. Waalid macalinka saaxiib mala tahay? Ani waxaan arkay badanaa waalidku haddii uu macalinka xataa cilaaqa suxbaa ay dhex marto, waxbarashada ilmahaas aad bay wanaagsanaataa.
Sax wey.
Ma odhan de kama wado waxay noqonaysaa baashi markaa masaalixo waxa weeye macalinka iskala saaxiib si aad ilmaha wax u barto, laakiin de waa masaalix wanaagsanba. Soo ma jirtaan siyaasaadku masaalix waxay leeyihinba marka hore Aqraad muxuu mafaasid lo oo dee xunbe, laakiin gharad aad wax ku doonayso weeye.
Masaalix mushtaraka. Oo masaalix.
Kama wado ilmahaagii si fiican ba wax loogugu baraya markaa kuma wado, laakiin waxaan ka wadaa macalinka inaad saaxiib la tahay waxay ku baraysaa ama ay ku waadixinaysaa noloshiisa hoosaad u dhadhacaysaa, duruuftuu ku hareeraysan yahay baad garanaysaa, shakhsiyan as a person ahaan baad u baran kartaa. Ma u baratay characterkiisaad baranaysaa, waxaad kuu soo baxaya niyo waxa isagu ku khaldan yahay iyo wuxuu ilmaha ku khaldan yahay. Laakiin hadda qofka garanaynba kor waa waalidiintu maanta dhammaantood yihiin macalinka ma yaqaanaanba, cabashadii unbay maamulka u dhiibayaan, maamulka ku kala dhex jira isma yaqaanaan. Marka waalidka halkan waxaan fariin uga dirayaa: war macalinka ilmaha wax u dhigaya lambarkiisa raadso, save garayso, WhatsApp kala xidhiidhida, internet kala xidhiidhida, online iyo offline ba isku arka, cashagee wada casheeye, is arka, guriga ku marti qaada. Macalinka markaad isbarataan, isfiican isku barataan, waxaa kuu soo baxaya gaabiskiisa iyo wuxuu ku wanaagsan yahay iyo waxa ilmahaaga laga gardaran iyo ilmahaaga wuxuu ku gardaran yahay.